Cabdullaahi.
Gabadhan marka aan kuu sheego, gabadhan marka nin baa qaba.
Hee.
Nin baa qaba oo Afrika jooga oo ay kasoo tagtay oo kusoo guursatay, arooskoodii iyo waxoodii dhammaaba yaalaba.
Hee.
Marka in adeer gacli waxa weeyaan gabadhaas baraankii aheeday, fius baa lagu raadsanayaa, ma qabiyo, been weeye. Mideeda kale adiga Xuseen Oji laftirkiisa haba iska waalnaaday, aqli uu leeyahay, naag dirbi kasoo booday see Xuseen ye sharci u qaadi mayso, laba qaawan isma qaado.
Waayahaye, gabadha Marwaan Yare la heesaysa iyo gabadhan ma isku mid baa masoo kala duwan yihiin?
Waa same.
Isagu wuxuu lahaa fuustada Abgaal igu soo reexay oo gabadhan waa gabarh kaleba, Swedenna weligeed maysan tegin gabadhan.
Laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah. Sweden le maa wax lagu duubaa? Su-aalaan ku weydiiye.
Maya, xogaa yani gabadhii haddii ay tahay gabar derbi kasoo booday waxay noqon kartaa gabadh
Maya. Maya, ukaadi, ukaadi. Sweden maa wax lagu duubaa? Istanbulaa lagu duubaa, Nairobi lagu duubi karaa, Malaysia lagu duubi karaa, adduunka meeshii la rabaa fanaan ah oo wax ku duuban karaa, soo mog?
Waayahay, marka gabadhu ma Yurub ay ka
Fanaankuna naagoona ka dhaansanin maba la heesaba, saas ma ogta?
Waa unu jajabsadaa marka hore.
Haa, adiga fiiri, ilaan ku dhaarshe, hag baa laysi sii. Haa, fiiri, naag dhan, naagtaan mideeda kale walaal male, ehel male, qaraabo male, waxay leedahay male, because naag yeelaysaa ma jirto sharafteeda inay iibsato.
Okay, waayahay Cabdullaahi, hal mid iga dhaadhacsii marka, yani hal mid. Waxaa hal mid maskaxdeeda geli, waxaa maskaxdeeda gelidaa gabar dhan oo kontoley ah oo reer dhan gabar u ah oo Maraykanka joogta oo xijaaban, siday qolka Daahir Calasow intuu u imaado 6000 oo qofood iyadoo daawanaysa u dhihi kartaa, hadday baraanki tahay, ninkan waa i qabaayo, Xuseen aabbahay buu iga doontay, oo ninkan kalena anaa iska furay oo sawir qaawan buu isoo diray? Siday gabar dhan sharafteeda iyada ugu ciyaari kartaa oo dhihi kartaa marka hadalladaas? Gabadhaan la qabin miyaa dhahda waa lay qabaa? Ani waa ku wareertan, maskaxda igu xanuunta sheekadan.
Sheegayaa ninka la yidhaahdo Idrisow, gabadhaas ninkaas ma qabo.
Okay, maxay suuqa isaga xiri kartaa marka, Cabdullaahi? Ilaan gabadhu caan ma ahane, ninkaanaa fuis raadinaya, mogtahay, saa ii sheegtay. Iyada maxaa ku kalifi kara ninaan qabin inay tiraahdo isagaa i qabo oo aabbahay waa iga doontay, weliba iyadoo la duubayo oo 6000 qofood daawanaysa? Gabadha maxaa ku kalifi kara midaas? Midda aan la yaabo taas
Ma aqaanahay wax ku kalifi kara, balaayaa ku kaliftiyo baas iyo isdifaacid, maxaanu ka garanaynaa wax ku kalifi?
Xitaa gabadhii Dhulbaante ay kala tageen baa meesha soo gashay oo tiri, wallaahi hadduu magacayga soo qaado reer dhan baan keligii gabar u ahay oo meydkiisa ku tilaabsanay.
Gabadhaas Dhulbahanta kheyr Allaha siiyo, gabarh fiicanay aheeday, gabar nolosha wax badan uga bedeshay aheeday, way u rooneeday. Sababtana waa kuu sheegaa, baabuur uu isku sawiri jiray maaragta oo asagoo kasoo socdo furaha inuu wato iska dhigi jiray, ma xasuustaa? Baabuur dhili oo meelaha xaafadaha kuwad ilaleesin ma hayste xaafadaha kuwad waday dhihi jirta. Baabuurka ayadaa laheeday, quruxda badnaay. Gabadhaa laheeday baabuurka cad oo laysku sawiri jiray oo shiiqa dhaba weyn baa i dabiibay, heesta laysku inta laysku soo duubo saa loo xarakoon jiray. Gabadhaa laheeday baabuurka, gabadhaa laheeday.
Wiilka Maraykanka jooga hadda aan kuu sheegaya dhahaya Cabdullaahi wuu saxsan yahay, guriga oo guriga Xuseen uu degan yahay baa hadda wuxuu ku dhaaranayaa meherka inuu asaga markhaati ka ahay oo joogay Cabdullaahi oo aysan baraankii ahayn oo gabadha lagu meheriyey.
Wallaahi hadduu guursadane qooqle u guursaday maahane, hadda rajo kale oo waxqabada uma guursan. Hadday xataaba lacala dhacdo waa lays ruugayaa, ruugitaan le laysku guursaday.
May waxaaga media haddaad ku jirta, may media haddaad ku jirta, Cabdullaahi, waxaaga reerkaaga waa la qarsadaa mar walba, lama keena meeshaan.
Maxaa la iska Warniyow, horta Ilaahay iguma kalifo inaan xaaskaygaa sawirkeeda iyo meela joogto oo horta aan keeno, Ilaahay iguma kalifo, Ilaahay aan ka magan galay. Allaahuma najinaa allaya. Waxaan kuu sheegayaa meeshaan midiyahan nin haddaad aragto dhahaya soo dhawow baby, maalinkaan isbaranay, waxa weeye ii sheeg haddii Alla ku idmayo, ka waran yaa jaceylka hor sheegtay? Jaceylka yaa hor sheegtay? Ma adaa hor sheegtay? May, asaa hor sheegtay ee jalaata ku cuncunaya miidiyaha iyo YouTube-ka ku hor cuncunaya haddaa aragto. That's not reality. Fiiri, waxaa arkaysaa day, waxaa arkaysaa, aan dhameeyo, waxaa arkaysaa nin iyo naag isla joogo, Ah, beebeen adiga inta kaamirada meel lagu dhigtaa waxa lagu leeyahay xaajigaygaa subscribe u sameyn rabaa, ma ahayd xee surprise surprise.
Surprise.
Subscribe-ka iyo surprise-ka iskaa kay qaldamay. Subscribe aan u samey, maxaa lahay, surprise aan u sameynaa, surprise aan u sameynaya ay ku leeyihiin. Okay, kaamirada xaggaas ku dhigaysaa, gurigaa la kukulaa, walax gadgaduudan oo loof loofa iyo magac magac ku qoranaa la keenaa. Markaasaa asagana intuu taagan yahay waxaaba asaa la goglow haayaba, waxa la qabaaya.
Annaga marka waxay nooga ka dhigaysa noosee ka dhigaa inaysan is ogeyn labadooda.
Fiiri, waxa la qabaayo oo shaqada la qabanayo waa asagii ee subscribe ku dhigaysay, surprise-kan dhehe.
Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun.
Markaasaa ilaa intuu taagnay waa ninkii shaqada la qabanaya inta soo galay, halla xaajigii yaa imaade, oh my God, indhaha isu qabo, indhaha isu qabanaya. Waa howl oo sameeye mogta, waa film views in lagu raadiyo oo subscribe lagu helaa la rabaa. Fahan adiga anagayna gaadayaan.
Anaa gabar maalin waxay igu tiri, mataqaana,
Ha.
inaan jacayl la jishaan rabaa.
Jinni ku dhabdhe.
Markaasaan ma ku fahmina jacayl noocee ah ka wadaa. Waxaan isdhahay ma qoftan waxay ku dhihi rabtaa ii imaawo, aan jawi degan wada galno, aan shirno, aan isfahanno, aan guur iyo waxa iska wareysano may ku dhihi rabtaa jilin noocee ah. Markaas waxay tiri walaalo inaan caan noqdaan rabaa, inaan caan noqdaan rabaa.
Calaamadda qosolka ii taabtahay.
Ha, inaan caan noqdaan rabaa, waxaan rabaa inaad jacayl ila jisho. Macnaha videogeyga soo qaadanaysaa, kaagaan soo qaadanayaa. Laba ma aragta maalin hore qolka Daara Cali soo imaanaya oynayay, nin inaa is raadinayo isqaba, isma qabaan laakiin waa isjecel yihiin. Ma aragta kuu oynayo qolka Daara habeen hore yimid?
Ha.
Taasoo kale ani adiga aan oyno life markaa soo gasho iga sheekee, anna aan kaga sheekee. Inkaar Allah kugu rido, islaanta aan qabaan la jili lahaa haddaan jecel jili karaana idhaaf. Marka saaxiibow, weliba dhaqankaada waxaa u badan, Cabdullaahiyow, Soomaalida waddankii joogaan, qurbaha uu ku yaryahay nimanka inaagaha isqaba ee jacaylka jira ee diyuusnimada sameeya. Wallahi Soomaaliya badan, qurbaha waa u yaryahay, qurbaha waa u yaryahay. Caawa oo dhan naag waxaa arkay nin kilkilaha ka leefaysa oo dhahaysa waa jacaylka qaybta kamid a, kilkil madow aysaa u carbinaysaa.
Taas waa ardadii maamuliyuun waay, casharkaas maamuliyuunaa bixis mogta.
Inaa
Waxay tiri nimanka shirkooda ursaday tiri waa caafimaada.
Uf, taydaan u dhawaan karin ma mid islaamada leefi karaa? Ilaah baa ilaah, inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun.
Naagtaada amaa shirka ka ure.
Inkaar Allah kugu rido, Cabdullah, naga xir mawduucaas, naga xir.
Yaa hayta yaa niyo ama romantic ba mihide naagta hadda markaa labadii private aan ka hadlaa, private waxaan istustuskaa lama rabo. Naagtaada private amaad iska ag seexee.
Aqas Cabdullaahi, naga dhaaf saaxiib waxyaabaha
Maxaa aqase? Meelaa ogahaba wax waa la galoosaa, carabka waa la galoosaahe, maxaa dhibe? Waaba caadi, waaba waa la manuunsadaabe.
Oo adiga waa iska waxa aragto waa asankaad la raacdaa.
Bismillaahi raxmaan, waaba caraf adigu mideeda kale xaaskaada wasaq badana, inay xaaskaada wasaq leedaha dadka u sheegi.
Halo halo, hadda xaaskayga u gafin, xaaskayga.
May, uma gafayo aniga.
No, no.
Fiiri.
Adiga fiiri, Fiiri, no.
Wallaahi bilaahi tallaahi. Horta raali ah, waa kaa raali gelinaa, sorry sorry, waa kaa raali gelinaa, laakiin waxaan ka hadlaynaa nololaan ka hadlaynay, tiyaan ka hadlaynay, taada ma ka hadlooy.
No. Dee dhaqan islaam ma ahan iyo dhaqan muslim.
Dhaqan islaan maaha. Naagtu ma urayso, gabadhu waa soo qubaysatay, she's very clean, she's very smile, barfuuno isku soo shubtay. Waa xaajada guriga isla joogtiin, waaba caraf kaliixe.
Oo diinta kuu banaynaya marka maxay tahay islaantaada inaad kilkisha ka
Waaba la caraf xataa maceebaa in oo xaaskaaga anigu dee afka la galow ma haya mana leefow haya, laakiin waaba carfeeb xaaga jirkeeda oo dhan aan wada carfayaba. What happened?
May, naga daa niyo mawduuca, naga daa niyo mawduuca dhiiqol waa noo gelina, naga dhaaf, Cabdullaahi.
May, wallahi dhiiqa maaha, wallahi dhiiqa maaha. Adiga, I'm not talking about you exactly. Waxaan ka hadlaynaa lifekan ka hadlaynaa xaaska, example, tusaale ahaan xaaskaaga, aniga xaaskeyga way carfaysaa.
Fiiri.
Way soo qubaysatay, she's very clean.
Nin walba xaaskiisu way carfaysaa, laakiin waxaa jira wax walba xad bay leeyihiin, ugaas Cabdullaahi, wax walba xad bay leeyihiin. Xadka ay leeyihiin waxay tahay labadiina Ilaahay siduu isugu kiin talagalay iyo wuxuu Ilaahay idiin abuuray inaad samaydaan oo waddadii Ilaahay idiin baneeyay inaad raacdaan. Ma fahantay? Inaad meelaha qaar sanka la aado ama carabka la aado ama aad dhagaha la aado, ani ahaanteed ma qabo.
Maxaa dhacay?
Dee haddii Ilaahayba waddadii kuu baneeyey, raac adiga taa.
Maya, diintu inaa carabka meelaha qaar waxa way la aadad way qabtaa.
Naga daa.
Istimtaacay ka mid.
No, naga daa, nin weyn ahaa Cabdullahi, naga daa, naga daa saaxiibo, iga dhaaf, iga dhaaf.
Idris waraa, Idris Baabe reer magaala lagu qabaa, laakiin reer magaala mama diide.
Ciyaar suuqa xoolaha wax badan aan fahansanahay Cabdullahi, iga dhaaf haywaalinayo.
Maya, amaad carabka kor ka mare.
Naga daa Cabdullahi, Allah la adduunya walaalkay, wax rag weyn ka sheekaystaa maaha mugta. No, sida Hitler inta shaarba ku leedahay waa kula yaabaa Cabdullahi, tintu adiga intaa maa meel kale kaama soo baxda miya?
Ya.
Sida Hitlera labadan shaar tima ku leedahay inta.
Walaalo, ma aqaan walaahi Hitler, aniga Hitler laakiin gaalo waxaa igu tilmaamay hadda.
May, haddee yani labadan unbay timaha inta kaaga soo baxaan, inta unbaa gumadow, shaarbaha saa uma dhamaystirna miya?
Garaan yeesha hadda mujido. Waa koray.
Waayahay Asxaabteeda, mawduucaas waa kasoo laabanay. Cabdullahi inaan ka gedinaa.
Waaya, game ma ciyaaraynaa?
Xujad ma qaadanaysa Cabdi Cabdullahi inaad caay?
Xujo waa qaadana, waxaa u qaada waay. Niyo horta waxaa rabaa inaan inta ka raali geliyo maamo Soomaaliyeed oo eedadaa ah, anigana eedaday ah. Videoga inaa ii duubtiinaan jeclaan lahaa, hadhowna ii keedisiin. Waxaan rabaa inaan halkan anoo rag la xifaaltamaya, dad iska dhicinaya, ayaan maamo Soomaaliyeed ku xadgudbay. Marka lagu gar dhigtana inaad garbaxdo waa qurux badanta, ceeb ma ah.
Sax waay.
Maama Xaliime Yarey, anugu nin ka gabada mihi, runta waxaa iga halaysa ma jirto, dembi qaasaad iga gashay ma jirto. Waa ku raali gelinayaa 1001 jeer. Hadalkii afkayga ku soo gaaray waa kaa raali gelinayaa, ka raali noqo. Maamo sharaf lahaa tahay, hooyo Soomaaliyeed baa tahay, waa kaa raali gelinayaa. Rag baan la xifaaltamayay, adiga kuma socon, xumaan aan kuu qabo ma jirto, wax gaarahoo aniga aa iga hadlaysa ma jirto, waa kaa raali gelinayaa, ka raali noqo. Hore noo wad.
Raganimada lagu sheegaa waa intaas Cabdullahi, ninka qaladkiisa inuu qaran karaa rabaa.
Aad iyo aad.
Waaya, saddex gacanaa Cabdullahi ciyaaraynaa.
Saddex gacan.
Ha.
Ah, saddex. Walaalayaalow, horta aniga waaye, soo dir, soo dir Idris Baabe.
Qabso.
Caan caan dhale niyo Idrisow, walaalow, 1,300,000aad mare, anigana inkaara niyo. Horta ani waa habaaranaa saxaabi media anaa iskaga kunbuu gaari waay ayaantan.
Hee.
Boon xamarowgii u camari jireen ayaanta meelo kale oo dhooqo iskaga jira, Abgaal ku dhooqaysanayaa iyo Idris Baabe iyo haddii Alla ku idmayo kii kale, magaciisi muxuu ahaay? Ii sheeg, muxuu ahaay kii magaciisi? Jabra.
Xanfariish, waa ku salaamaya, waa ku salaamaya inaadeer. Ha.
Jabra asagana waxa weeye meelahan kale oo iska bahalkeenaya. Waxaan rabaa inaan kuu sheego marka fuyuuskii baa ka damay, aarka Sanaagna waa ka tegey.
Okay.